Dadweyne aad u fara badan ayaa salaada ciidda ku oogay masjidka weyn ee deegaanka Daarusalaam kadib markii ay qaarkood isaga kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir. Dadweynahan reer Muqdisho oo markii dambe isugu tegay beerta Daarusalaam ayaa isugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta si isugu mid ah looga wada ciiday geyiga Soomaalida. Maamulka xaafadda Daarusalaam ayaa dhowaan qalab cusub kusoo kordhiyey goobta ay carruurta ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa la keenay ugaar kala duwan oo loogu talagalay inay dadka usoo daawasho tagaan. Maanta oo kale waalidiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ubadkooda usoo damaashaad geeya xaafadda Daarusalaam si ay u dareemaan farxadda ciidda. Ciidda Carafo ayaa ah ciidda labaad ee Islaamka uu leeyahay marka laga soo tago Ciidulfitriga, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay isu rajeeyeen in sanadka midkiisa xiga Alle ku gaarsiiyo cimri iyo caafimaad, nabad iyo caano. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada usoo damaashaad tegey Daarusalaam oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta waxaan dareemayaa maalin weyn inay tahay, waa maalin farxadeed, waa maalin haddana bulshada Soomaaliya muslimiinta aad ugu weyn, haddana khaas ahaan Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta dhan wada leeyahay, laakiin special khaas ahaan waxaan leeyahay Soomaalida, khaas ahaan haddana waxaan sii leeyahay familigeyga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulle Jimcaale. Dadka waxaan ka mid ahay Daarusalaam degan. Maanta waa ciidi Ciidul Akbar weeye. Aad si fiican baan u ciideynaa, farxadda zaa'id way dhammaystiran tahay. Waxaa isku soo toostay ciidi maalin jimc ah oo ciid hadaab ciid ahaan jirtay iyo ciid weyn oo maalinka jimcaha kusoo kordarsamtay. Laba ciid ayaa isku soo kulantay oo maasha Allah muslimiinta faraxoodii ah.
Baat waxaa usoo ciideysanay Daarusalaam, waxaa kasoo ciideystay maxaa la dhahay xaafadda aan degmada Hodan. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo waddankoo nabada.
Insha Allahu tacaala ciidan waxay nooga duwan tahay ciidihii hore. Ciidan run ahaantii waxay tahay jawi qabow aad u fiican. Marka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda, ehelkeyga, asxaabteeda iyo dhammaan muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan.
Ciidihii hore aan kusoo iidnay dalka Canada iyo dalka Maraykanka iyo inta aad u kala duwan tahay. Meeshaan waddankeeni waaye Soomaaliya, waddan muslin ah oo dadkii dhan wada iidaayo, waa aad iyo aad ay ugu duwan tahay.
Deegaanka Daarusalaam waxaa maalgeliyey ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa dhismahan quruxda badan dhisay shirkadda dhismaha ee Buruuj. Ciidan Carafo ayaa ka duwan Ciidulfitrigii aan soo dhaafnay marka loo eego sida isugu soo baxeen dadweynaha, maadaama uu hoos u dhacay cudurka safmarka ee COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dalka. Sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday dhowaan in la khafiifinayo xayiraadaha kala duwan ee saarnaa dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.